Ma rabtaa inaad barato sida loo sameeyo AI video sidan oo kale ah, videos aad u isticmaali karto ganacsigaaga, waxbarashada ama mashruuc kasta oo aad? Ma rabtaa inaad barato? Kusoo biir kanaalkan. Waxaan ku bari doonaa tallaabo tallaabo sida loo sameeyo AI videos awood leh adigoo isticmaalaya qalabka saxda ah. Jahwareer ma jiro. Kusoo biir kanaalkan.
Jahwareer ma jiro.
Want to learn how to create AI videos like this? Videos you can use for your business, for education, or any project you want.
Ma og tahay inaad lacag ka samayn karto adigoo isticmaalaya telefoonkaaga oo keliya?
Haye, ma ogin.
Baraha bulshada hadda ma aha madadaalo oo keliya, waa shaqo dhab ah.
Hadda marka waxaa iga rabtaa mar kale sidee loo sameeyaa muuqaaladan AI-ga ah, anigoo dabcan waqti badan haddana ku luminin. Sidee step by step scriptiga loo qoraa, loo helaa, free loogu helaa? Dabcan ani halkan hadda ujeedaanba waxaan haystaa almost qaybtan geeska waxaan haystaa 880 credit. Bil kasta credit cusub baa lagu soo daraa, lacagna miiga baxdo dabcan. Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waa maalinkii shanaad ee bisha Ramadaan. Waxay noo socday koorskaan ku baranaynay content creation. Isbuucan waxaan ku jirnaa isbuucii waa technicalka, isbuuci technicalka ku jirnaa. Waxyaabaha technicalka u baahana dhammaan inaan barno, hadday design ahaa lahayd, muuqaal samayntii, Facebookii, wax kasta u baahanahay. Shalay waxaan soo qaadanay sida muuqaal loogu duubo mobilkaaga. Maanta waxaan baran doonaa sida muuqaal loogu edit gareeyo CapCut anagoo isticmaalina. Haddii aadan rabin inaad muuqaalo adiga duubtana, sidee loo adeegsadaa AI ayaan baran doonaa. AI sidee u adeegsan kartaa? Laakiin kahor intaan muuqaalka guda gelin, waxay dhahaan haddii aad shaqo rabto in si dhaqso lagugu qabto, waxaad u dhiibtaa qof caajislow ah. Wuxuu kula wadaagi doonaa ama ku keeni doonaa fikrad si sahlan shaqadaas lagu qaban karo, dee shaqadii waqti badan kaa qaada lahaydna dhaqso inuu kugu qabto. Marka waxaan kala jeedaa, saaka markaa soo kacay waxaa ii soo baxday niyo ma hal saaca muuqaal inta duubto, editing ku sameyso, kadibna aad soo gudbin kartaa. Ma jirtaa fikrad ka sahlan oo aad 10 daqiiqo muuqaalka halka saaca ku duubi lahayd aad kusoo koobi karto, kadibna aad dadka kula wadaagi karto, si aadan u jebinin streakga 30-ka maalin? And then waxaa ii soo baxdaba laba qaab oo maanta kula wadaagi karo, haddii aad rabto inaad muuqaal edit gareyso iyo haddii aad rabto inaad muuqaal AI sameyso, labadaba anoon dabcan waqti badan bixinin, adigana wixii aa u baahneed ku siin doona. Midda koowaad waxa weeyaan, waxaan ku hormarayaa muuqaalka si aad ku edit garey karto ama aad ku baran karto editingka. Next waxaan kula wadaagi doonaa sidee ku sameyn kartaa muuqaalada AI. Muuqaalka marka koowaad like saar, la sii wadaag saaxiibada. Sharing is caring. Soo dhawow. Halkan waxaan markasta ku share garaynaa muuqaalo macno leh, wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Midda koowaad waxaan ku hormarayaa muuqaalka. Markaan cabaar fikray, waxaa igu soo dhacday inaan muuqaal dhammaystiran oo aad iyo aad u qurux badan inaan ka diyaariyey hagaajinta muuqaalada. Wax maanta aan rab inaan sameeyo inaan hore u sameeyey, marka mar labaad inaan sameeyo macno weyn waa ila samey weyse. Marka waxaan kula wadaagayaa marka koowaadba muuqaalkaas ayaan kula wadaagaya, muuqaalkaas ayaan kula wadaagaya. Halkan haddaa imaado, kadibna magacayga ku qoro, magacayga haddaa ku qoro, Cabdisamed Ibrahim haddaa ku qoro, ama YouTube channelka hadda aad daawanayso haddaa soo gasho. Markaa gudaha usoo gasho YouTube-ka, haddaan gudaha usoo galo, waxaan raadinayaa muuqaalka arab inaan kula wadaago step by step hore u sameeyey. Waa kana, complete course video editing CapCut. Casharkan waa cashar dhammaystiran oo cajiiba. Dabcan 43 daqiiqo ayuu soconayaa. Marka 43 daqiiqo hore u duubay, inaan mar labaad duubo dee waxa ay tusiya caajiskayga. Anyway, muuqaalka qeybaha hoose soo dhigi doonaa linkigiisa, halkaas ayaa dabcan ka daawan kartaa, toos ayaa u arkaysa. Dabcan waa muuqaalkan ay ku qoran tahay complete course video editing CapCut, cashar dhammaystiran. Marka qeybaha hoose soo dhigi doonaa, daawo muuqaalka shil haddaa soo daawatay ahaa sida loo sameeyo ama loo duubo muuqaalada adigoo isticmaalaya mobilkaaga. Maanta ka marka wuxuu kaa dhigi doonaa inaad muuqaalada editing ku sameyn karto. Next waxaan gudbaynaa waxyar raali ahaada, kaamirada iga dami rabtaba, marka aan ka gaarsiiyo. Ya, hadda we are safe, safe aana hadda. Marka next waxaan kula wadaagayaa sidee ku sameyn kartaa muuqaaladan, sidee ku sameyn kartaa muuqaaladan AI-ga ah adigoo aanan Content abuurin ama u adeegsada ganacsigaaga amaba xirfadahaaga, anything. Hadda intii aanan soo gelin muuqaalka, waxaan diyaarinayay dhowr xabo oo aan rabin inaan tusaale ahaan ku tusiyo. Midkaan oo kale kamid ah haddaan play dhaho, iisoo bilow, play dheh.
Kanada ma rabtaa inaad barato sida loo sameeyo muuqaalada AI-da oo kale, muuqaalo aad u isticmaali karto ganacsigaaga, waxbarashada ama Kanada?
Okay, kaas intaas uu ahaa. Next waxaan kaloo diyaarinaya kan oo kale, isagana laba qeyb uu ka kooban yahay. Kan hadda imaado hoose oo aan click ku siiyo, play dhaho.
Ma rabtaa inaad barato sida loo sameeyo AI video sidan oo kale ah, videos aad u isticmaali karto ganacsigaaga, waxbarashada ama mashruuc kastoo aad? Ma rabtaa inaad barato sida loo
So cadkaas waaye dabcan. Caadiyan ayaga 8 second ay markiiba kuu generate garinayaan, adaa isku daraya. Marka kan waa mid, kanna waa mid, labada hadhow isku geenaya. Marka muuqaal ahaan isku geenaya.
Waxaan ku bari doonaa tallaabo tallaabo sida loo sameeyo AI video.
Noo soo bilow, maxaan dhahday?
Kusoo bir kanaalkan. Waxaan ku bari doonaa tallaabo tallaabo sida loo sameeyo AI videos awood leh adigoo isticmaalaya qalabka saxda ah. Jahwareer ma jiro. Kusoo bir kanaalkan.
Jahwareer ma jiro. Jahwareer ma jiro. Okay, next. Intan waxaa kaloo ku diyaariyay mid kale, asagana luqadda Ingiriish waa kan. Kan haddaa play dhahna asagana.
Do you want to learn how to create AI videos like this? Videos you can use for your business, for education, or any project you want. Do you want to learn how to create AI videos like
Next waxaan kaloo diyaarinaya midkan asagana. Haddaan fiirino, play haddaan dhahno, asagana wuxuu leeyahay subtitle plus af Soomaaliya ku hadli doonaa. Marka soo bilow, play noo dheh.
Ma og tahay inaad lacag ka samayn karto adigoo isticmaalaya telefoonkaaga oo keliya?
Aye, ma ogin.
Baraha bulshada hadda ma aha madadaalo oo keliya, waa shaqo dhab ah.
Aye.
Ma og tahay inaad lacag ka samayn karto adigoo isticmaalaya
Waa weyneynaysa oo aragna, play dheh.
Baraha bulshada hadda ma aha madadaalo oo keliya, waa shaqo dhab ah. Ma og tahay inaad lacag ka samayn karto adigoo isticmaalaya telefoonkaaga oo keliya? Baraha bulshada hadda ma aha madadaalo oo keliya, waa shaqo dhab ah. Ma og tahay inaad lacag ka samayn karto adigoo isticmaalaya telefoonkaaga oo keliya?
Hadda marka waxaa iga rabtaa mar kale sidee loo sameeyaa muuqaaladan AI-ga ah, anigoo dabcan waqti badan haddana ku luminin. Sidee step by step scriptiga loo qoraa, loo helaa, free loogu helaa? Dabcan ani halkan hadda ujeedaanba waxaan haystaa almost qaybtan geeska, waxaan haystaa 880 credit. Bil kasta credit cusub baa lagu soo daraa. Lacagna miiga baxdo dabcan. Ma isticmaalo bile kolley dabcan oo si joogta mu isticmaalo, laakiin lacag miiga baxdo. Sideen ku hela marka? Sideen ku samaystay? Ayadana waxaan kula wadaagayaa meel sahlan. YouTube-ka imaaw, halkan kore waxaa ku qortaa searchiga, af Soomaali waa dabcan, Mobin ku qor, Mobin Veo 3, Veo 3 ku qor, Mobin Veo 3 halkaas ku qor. Kadib waxaa kusoo bixi doona muuqaalka koowaad, waa kana ustaadkaana sharaxaya dabcan. Haddaa click ku siiso, 12 daqiiqa bisoo soconaa, waa ku baran kartaa muuqaalkan. Haddaa click ku siino,
Add to Chrome dheh. Markuu add to
wuxuu kula wadaagayaa step by step sidee loogu helaa free AI-gan muddo hal sana ah. Almost aan hadda waxaa iga dhici doonaa September 2026, September iga dhici doonaa. Xitaa markuu kaa dhaco, sidee update loogu samaystaa, weli free loogu soo helaa ayaad ku baranaysaa muuqaalkan. Waa muuqaal cajiiba dabcan. Ani markaan daawaday oo stepska oo maraya aan sameeyey, waxaan helay Veo 3 for free aan ku helay dabcan, oo waa sameyn karaa, waa isticmaali karaa. Kolley ma isticmaalo, laakiin waxyaabo kale u adeegsadaa. Waxaan u adeegsadaa, waxay ku siinayaan Google Meeting oo kale inaad kulamo qaban karto, kadibna aad recording ku sameyn karto, aad duubi karto. Waxay ku siinayaan 2 terabyte oo storage ah. Kuwaasaan ka faa'iidaystaa markaani. Laakiin adiga haddaa u baahan tahay inaad AI-gan sameysid, muuqaalkan daawo. Asagana waxaan kusoo dhigi doonaa linkiisa qeybaha hoose. Waxaa dhahdaa Mobin Veo 3 ku qor halkan, Mobin Veo 3, and then muuqaalka ugu horeeya daawo, ka faa'iideyso. Wax badan ayaa ka faa'iidi doontaa. Waxaan bisleeyahay aniga saan kugu sharaxi lahaa si ka fiican oo ka sahlan ayuu u sharaxaya. Marka muuqaalkan waxaan kusoo dhigi doonaa qeybaha hoose, Mobin Veo 3, asna ka daawo sida u sameyn karta muuqaal AI ah. Maanta waa maalinka shanaad. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iideen. Almost dee wixii aan soo gudbin lahaa saacadaha waxaan kusoo koobay 10 daqiiqa wax ka yar. Adigana waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doonto. Qeybaha hoose linkiyada ka fiiri, ka faa'iideyso si aad noola socoto maalinka beriya, insha Allahu tacaala. Waan step by step aan sameyn doono sidee loo sameeyaa YouTube channel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.